Soomaaliyana waxaan filayaa waynu u diidnay inay yimaadaan, iyagu ma ictiraafsanin, dowladdu ma ictiraafsanin. Marka iyaga waa laga mamnuucay inay waddanka yimaadaan, laakiin waxaan u mahad celinayaa dowladaha kale deriska aynu nahay ee sida wanaagsan inoola soo qayb.
Aaskii tacsidii baad joogtaa madaxweyne hore Siilaanyo, bal soo dhaweeyo kelmadda tacsidii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne hore aynu jeclayn, in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ka waraabiyo, ummadda reer Soomaaliya samiri iimaan ka siiyo, qoyskii iyo caruurtii iyo qoyskii uu ka baxayay marwadii si qiimaha badnayd Ilaahay samiri iimaan ka siiyo, isaga Ilaahay u naxariistaynu ka baryaynaa. Wuxuu ahaa nin qaali ah ayaa inaga baxay, wuxuu ahaa shamcad ka baxaysa Somaliland, wuxuu ahaa raggii u halgamay in dalkan uu sidan u qurux bato oo aynu dib u xoroorin, muxuu xorriyaddeena dib ula soo noqonno. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa riyadiisii iyo tubtiisii inaynu ilaashanno, rag iyo dumarba reer Somaliland, oo halkii muxuu ahaayey wakhtigiisii intii ugu qiimaha badnayd ee dahabiga ahayd ayuu dalkan u bixiyey. Marka inaynaan muxuu ahaayey halkii aynaan ka celinin aynu halkaa kasii wadnaa baa loo baahan yahay. Runtii waxaan aad iyo halkan hambalyo uga daraya salaamba dowladaha aynu deriska nahay ee tacsida soo diray iyo kuwa inoo yimid, sida Jabuuti oo kale, kililka shanaad muxuu ahaa, ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalka oo dhammaantood inoo yimid. Soomaaliyana waxaan filayaa waynu u diidnay inay yimaadaan, iyagu ma ictiraafsanin, dowladdu ma ictiraafsanin. Marka iyaga waa laga mamnuucay inay waddanka yimaadaan, laakiin waxaan u mahad celinayaa dowladaha kale deriska aynu nahay ee sida wanaagsan inoola soo qayb.